Dadka ku nool xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa cabsida ugu badan ka muujinaya in uu ku fataho webiga Shabeelle, inkastoo si guud cabsida laga qabo fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle ay ka jirto guud ahaan deegaanada Hirshabelle intooda uu webiga maro. Saacadihii u dambeeyay Jowhar iyo magaalooyinka kale ee uu webiga maro waxaa ka da'ayay roobabka guga, waxayna dadku bilaabeen in ay jawaano carro lagu shubay gidaar uga dhigaan biyaha webiga si fatahaadda ay uga baaqsadaan. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Daqare ayaa ka qayb galay dadaalka ay dadka deegaanka uga gaashaamanayaan fatahaadda webiga ee baqdinta laga qabo maadaama uu curtay roobabkii guga. Maxamed Bashiir Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo degdeg ah si looga badbaado khatarta ka dhalan karta haddii uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle. Laga soo bilaabo Deefow oo ah gobolka Hiiraan ilaa iyo degmada Balcad oo Shabeellaha Dhexe ah, waxaa ku dhex jira goobo laga cabsi qabo in uu mararka qaar karkarada ka jabsado webiga Shabeelle, waana 59 mayl, mana jiraan hay-ado u diyaarsan in ay wax ka qabtaan oo si degdeg ah uga jawaabayo cabsiyada dadka deegaanka, ayuu yidhi Maxamed Bashiir Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabelle. Deegaanada Hirshabelle intooda uu webiga maro, gaar ahaan xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, ayaa lagu xasuustaa saameyntii uu ku yeeshay webiga Shabeelle oo si daran uga fatahay dayrtii aynu soo gudubnay. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, maamul goboleedka Hirshabelle.